In ugu yaraan 80% goobaha codbixinta ee qorshaysan dalka oo dhan ay yihiin kuwo ammaan ah oo la gaari karo. Anugu 80%-kaa dastuurku ku qaydayo ma habboona ila tahay, oo ama sharciga doorashooyinka ama xeerka aftida dastuurka ama sharciga aftida dastuurka ayaa maamulka sanaadiiqda iyo meelaha la geynayay, sida loo geynayay, inta loo baahan yahay iyo miqyaaskaa aynu labadaa xeer u dhaafno, sharciga doorashooyinka. In maamul dowladeed oo shaqaynaya uu ka jiro dowlad goboleed kasta, yacnii dowladda federaalku na inay saamayn ku leedahay ay dee gaadhi karto, dowlad goboleedka qudhiisuna maamulkii oo dhan uu gaadhi karo. In ugu yaraan 80% goobaha codbixinta ee qorshaysan dalka oo dhan ay yihiin kuwo ammaan ah oo la gaadhi karo. Anugu 80%-kaa dastuurku ku qaydayo ma habboona ila tahay, oo ama sharciga doorashooyinka ama xeerka aftida dastuurka ama sharciga aftida dastuurka ayaa maamulka sanaadiiqda iyo meelaha la geynayay, sida loo geynayay, inta loo baahan yahay iyo miqyaaskaa aynu labadaa xeer u dhaafno, sharciga doorashooyinka iyo kaaftida dastuurka oo baarlamaanku meel marin doono aynu u dhaafno, oo in halka 8% sanduuq codbixineed aynu dastuurka ku sheegno aynu ka daynaan soo jeedinayaa. Markaa xarafkaa 2b meesha ma leekee ha laga saaro. Ugu dambayntii, qodobka 197 oo xafiiska garyaqaanka guud ka hadlaya, anuu maalintii horena waan sheego, intii dastuurkeennii 2012 uu jiray ilaa hadda dood weyn baa garyaqaanka guud iyo xeraaliyaha guud ka taagan. Markaa si ay u kala caddaato oo ayna shaqooyinka isugu qabsan, xidhiidhka lala soo sameeyana isugu qabsanin, aynu garyaqaanka guudna solicitor general ku hor qorno, xeeraalyaha guudna attorney general. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.